Hadhow bay dhurataaye ma dhex joogin tidhaaye, waa dharaara dhaxso, waa maalin aan idinkula xisaabtami doono.
Waa inaan gacanta maallaa. Annagu waan gabowno, waan fadhiisanaynaaye, yaan hadhow laydinkula kabsamin, waxba ma liidina. Wakaaye maanta dhaxsada, wakaaye maanta dhaxsada.
Haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono, haddaynu nahay ree Awdal iyo haddaynu nahay ree Galbeed, dib baa laynoo baran doona.
Urur siyaasadeedka Hilaac oo ah maalintiisii koowaad ee isku soo baxa ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ayaa waxa uu cuduudiisa taageero uu ku soo bandhigay goobta loo asteeyey in lagu soo baxo ee fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Kumanaan ka mida taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Hilaac oo kasoo kala baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama, iyagoona ku labisan calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka Hilaac, islamarkaasina ku dhawaaqaya heesaha ururkaasi. Ugu horeyna waxaa kumanaanka kala duwan ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac halkaasi kala hadlay qaar ka mida madaxda dhaqanka iyo mudan kale, iyagoona carabka ku adkeeyey sidii loo soo saari lahaa urur siyaasadeedka Hilaac.
Waxaan leeyahay urur xisbigii aan doonaynay wakaayo, wakaa brofesoorkii hoggaankiisii wakaa, cid kale kuma hoggaankama aha, isagaa hoggaankaa, waa kaan doonaynay. Waxaan idiin dardaarmayaa, haddaad dhallinyaradii tihiin, haddaad haweenkii tihiin, haddaad odayaashii tihiin, dib loo calaacali maayo maanta. Waa inaan gacanta maallaa. Annagu waan gabowno, waan fadhiisanaynaaye, yaan hadhow laydinkula kabsamin, waxba ma liidina. Wakaaye maanta dhaxsada, wakaaye maanta dhaxsada.
Xusbi ee walaalaha ahaa way iibsami waayeen. Saddexdii xusbi ee walaalaha ahaa way naga iibsami waayeen. Haddii waxaan doonaynaa ay run tahay, haddii damaceenu dhab yahay, haddii rajadeenna inaan ka dhabayna aad doonaysaan, waannu idinkula xisaabtamaynaa. Waa inaad Hillaac soo saartaan. Waxaad doonaysay een doonaayey eynu wada doonaynay ayaynu heli oo runa oo dhaba. Odaynimada un baanu dhaaran lahay haye, inaynu helayno waaba ku dhaaran lahaaye. Waxaan idin leeyahay, beesha dhaxaay maantay kuu taalla, wataa dhuub ololaysa, wataa dheegga xardhan, hadhow bay dhurataaye ma dhex joogin tidhaaye, waa dharaara dhaxso, waa maalin aan idinkula xisaabtami doonno.
Maanta haddaan xisbigaa wax u qaban weyno, waxalliya waxaynu nahay ma jirto. Waa inaan xisbigaa taageerno.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Hilaac, iyagoona halkaasi uga mahadnaqay kumanaanka ka mida taageerayaasha ururkaasi ee isugu soo baxay fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan si weyn idinku mahad celinaynaa. Kuma soo koobin karno oo keliya ereyo kooban. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana idin xasuusan doonnaa. Maantana cashir baad, farriin adag baad Somaliland u dirteen. Waxaynoo ballanaa 13-ka Noofembar, sow maaha? Inaynu urur siyaasadeedka Ilaa xisbi ka dhigno, sow maaha? Allah ina guuleeyo. Somalilandna farriin waxaan u diraynaa dhallinyarada gobolka Awdal, waa kuwa maanta soo buuxu dhaafiyey hoolka. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa inaad Somaliland u hilisaan. Waa urur siyaasadeedka keliya ee ku jira 10-ka urur siyaasadeed ee tartamaya ee ay unkumeen dadka ka soo jeeda gobollada galbeedka. Muddo badan baynu sugaynay fursaddan oo kale, soo maaha?
Ku dhisnay inaynu runtaa ugu qiimaha badan ee Somaliland midayn karta, ee Sool soo celin karta, ee gobol walboo Somaliland luuqadda lagula hadlo ee ugu diblomaasisan, ugu aqoonta badan ururka u sheegi kara inaynu doonanno, waana Hillaac. Ree Awdal faralka quree hor yaallaa waa in ay Hillaac doortaan. Arrimaha kaleo dhan waa sunne. Somalilandna waxaa qiimaha ugu qurux badan u yeeli doona aqoon-yahankaa ugu kutubta weyn inay nala doortaan. Annagu maanaan soo hordhigin caaqil iyo arrin kale nin u socda, aqoon-yahan aqoonta dunida la jaan qaaday ku tanaaday baynu soo hordhignay. Guul baa dambaysee, rajadaada dahabka ha ka dhigin daleed madha.
Iyo Salal iyo Gabiley aan gaadhsiiyo.
Waxaan leeyahay doorashada maanta la galayaay waa mid taariikhi ah. Doorashada maanta aan galaynay waa mid taariikhi ah. Waxa weeye afti aan u qaadayno doodii ahayd saami qaybsiga ee aannu ka hadli jirnay inay dhab inaga tahay iyo inay dheeldheel inaga tahay. Arrintaasi dhab may inaga ahayd? Waad mahadsan tihiin. 13-ka Noofembar ha la arko.
Ciilkaasi waxa weeyi maddaa goor walba ma daawananayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. Miyaynu daawan karnaa? Maynu daawan karnaa? Markaa ciilka ayna hayaa ee soo gaboobay waxaan kaga bixi karnaa oo qura oon ku ciilbaxaynaa inaan samaysanno urur innaku aan leenahay oo xisbi noqda oo ummadda kalena aan la wadaagno, laakiin innaku aynu steerinka innaku hayno. Soo sidaa maaha? Ilaac taasuu idinku ballan qaadayaa haddaad codka bixisaan, haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay reer Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. Dib baa laynoo baran doona, dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay, dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maa? Marka ugu dambaysana hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani. Sidaasaynu ku ciilbixi, soo maaha? Sidaasaynu ku ciilbixi. Kolkaa ballankeennu waxa weeyi bisha soo socota ee Noofembar yaa 13-keega iyo Hilaac iyo number 7, Hilaac iyo number 7.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.